Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii taageeray berigii hore markii hadalku Itoobiya ka soo baxay iyadoo la hubin, mas-uulka keliya taageeray buu ahaa. Hawada ha raacine, siyaasi baa tahay, isdeji, fudaydka jooji.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Xasan Habane, oo habeenkii xalay ahayd ka qayb galay buug laga qoray taariikhda Allaha u naxariistay Abwaan Xasan Sheekh Muumin, ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka difaacay eeda uu xildhibaan Maxamed Abiib u soo jeediyey, gaar ahaana heshiiska is-afgarada ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Wasiir ku-xigeenka ayaa xildhibaan Maxamed Abiib dib u xasuusiyey inuu isagu dad hortiiba ahaa qofkii taageeray heshiiska dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya.
Waxaan si gaara u ogaadinayaa qoraaga buuggan oo waxa weeye gutay xil uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ka wada saarnaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan waxa weeye kolley wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu mas-uuliyadda koowaad iyadaa leh, wixii qoraala iyo buugga iyo fanka iyo dhaqanka iyadaa leh. Mas-uuliyiinteediina way joogeen. Cid kaloo kolley la doonayaa waa dheeraado. Ugu dambayn waxaan leeyahay mas-uuliyiinta waxaa fiican hadba wixii aad xaqiiqo u aragtaan inaad ka jawaabtaan. Fariin kooban baan saaxiibkay Maxamed Abiib u dirayaayo. Maxamed Abiib wuxuu ahaa ninkii taageeray berigii hore markii hadalku Itoobiya ka soo baxay iyadoo la hubin, mas-uulka keliya taageeray buu ahaa. Maanta wixii oo nidaam dowladeed soo maray oo saxa inuu ka soo horjeestaa waa qariib. Waxaan isleeyahay berigana hawadu baad raacday oo ka jawaabtay, iminkana bal horta ha kuu yimaado heshiiska oo dhammaystirani, adigaa lagu herkeenayaaye. Hawada ha raacine, siyaasi baa tahay, isdeji, fudaydka jooji. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo. Waxaan ku soo ururinayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxay qaadan doontaa 200 buug haddii aan la idhaahdo. 200 ee buug baan qaadanaynaa. Waxaa kaloo ku darayaa wasaaradda dib u habaynta madxafyada iyo dhulka taariikhiga ah ee ay wado inaan mid ka mid oo ugu weyna magaca Abwaan Xasan Sheekh Muumin loo bixin doono haddii aan la yidhaahdo ayaan iyana ballan qaadaynaa. Ugu dambayn waxaan leeyahay abwaanku faylasoof weyn oo cabqariya oo aqoon weyn inooga tegay buu ahaa. Waxaa kaloo ku soo ururinayaa wardadii iyo ubadkiisii iyo intuu ka tegey. Qur-aanka waxaa ku taalla "Wa kaana abuuhumaa saalixa". Marka laydin arko waxa weeye la yidhaa waa in Xasan Sheekh Muumin ama waa in Xasan Sheekh Muumin, ummaddu way idinku joogsanaysaa. Idinna waxaad u tihiin inaad u ducaysaan waladu saalixun yadcuu lah. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.